Waxa ugu muhiimsan ee loo baahan yahay markaad rabtid inaad korisid account forex trading oo ay lacag yar ku jirto waxaa waaye waa inaad isticmaashid broker spreadkiisu aad u hooseeyo. Walaalayaal, spreadka waxa weeyaan waa waxyaabaha maaragtay kugu kalifaya inaad suuqan aad ku khasaartid haddii aadan isticmaalin broker spreadkiisu yar yahay. Tusaale ahaan, hadda waxaan fiirinaynaa brokerkan spreadkiisa. Sida ujeedaan, brokerkan spreadkiisa waa zero. Insha Allah linkigan waxaan idin dhigi doonaa descriptionka brokerkan, insha Allah. Balse marka hore, haddii aan trade aan isku dayno inaan furno, spreadkiisa inta uu ka bilowdo ayaanu arki doonaa, insha Allah. Markaa suuqa saa buy u taabano, sida ujeedid, dalabkii waa furnay oo faa'iido ayaa hor naga bilaabay. Wax spread ah oo markaa oo na saartay ma jiro. Marka insha Allah waxaa la barbar dhigi doonaa broker kale ayaa fiirin doonaa spreadkiisa oo qaali yahay. Marka spreadka iska ilaali, walaal, waxaa waaye waa ma aragtay khasaaro badan ayuu ku gelinaya, yacni adigoo faa'iido kuu bilaaban ayuu markaa. Marka hadda waxaa imaanay brokerka kale. Brokerkan sida ujeedid spreadkiisu waxoogaa zaa'id waaye. Marka haddii aan furno, tusaale ahaan dalab oo kale, buy aan is taabano, maxaa dhacaya aan aragno. Marka sida ujeedid, minus ayaan ugu bilaawday. Marka spreadka intaa ka carar kartid ka carar, insha Allah. Marka sidaa markaa awgeed account yar siiba markaa isticmaalo.
Audio Jungle.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhawaada channelka Somtech Academy. Insha Allah maanta waxaa idin wadaa muuqaal aad iyo aad u xiiso badan. Muuqaalkan maanta, walaalayaal, waxaa ku saabsan yahay sida loo koriyo account forex ee ku jirta lacag aad iyo aad u yar. Sida ka warhaysaan, dhammaanteena waxaa ku trade gareynaa accounno aad u yar. Marka su-aasha waxaa waaye, ma la kori karaa account forex ee lacag yar ku jirto? Jawaabteeda waxaa waaye haa, waa la kori karaa. Laakiin su-aal kale ayaa daba taala: sidee ayaa loo kori karaa? Insha Allah muuqaalkan ayaa markaa uga bogan doontaa qaabka loo koriyo account forex lacag yar ee ku jirto. Haddii ay ku jirto accountkaaga $100, $200, doesn't matter, wax iga galayna ma lahan. Muuqaalkan si walbo ahaato waxaan ku sharxi doonaa sidii aad ku kori lahayd accountkaas ee lacagta yar ay ku jirto, insha Allah. Marka waxaa kaa maaragtay kaa rabnaa adigana maaragtay inaad nagu caawisid subscribe, sidoo kale like saar muuqaalka, insha Allah. Si ugu dhaqsiyaha badan like ku saar. Hadda intaa kuu jeedo muuqaalkan adigaan daawanaya adaa kula hadlaya. Marka like saar, subscribe, share, comment, insha Allah. Muuqaalkan waa muuqaalka wada sugaysay. Marka idinkaan idinka rabaa inaad qurxisaan oo like, share aad samaysaan. Marka intaas keliya idinkaga baahanahay oo support ah, insha Allah. Muuqaalkan hore ayaa u geli doonaa. Accountka markaa korinaysid, dabcan riski badanna ma qaadanaysid. Waddo oo aad riski badan ku gelin oo percentage macquul ah korinaysid ayaa marka uga hadli doonaa, insha Allah. Lama rabo inaad maaragta accountka u korisid si khamaar ah, macnaha adigoo riski weyn qaadanaya lama rabo. Qaabkaas waa qaab qaldan, suuqana muddo dheer kama shaqaysanaysid. Insha Allah hadda waxaa rabaa inaan idin tuso qaabka trade u manage gareeyo markaa qaadanayo. Marka video waxaa xusid mudan, waxay iga tahay macnaha aqoon ay ku saleysan tahay qaabka aniga trade u manage gareeyo, qaabka u qaato ayaa markaa ku tusaya ayadoo sample ah. Tusaale ahaan, badanaa gold ayaa ka trade gareeya. Markaa rabo hadda account-kan yarka inaan koriyo, dabcan account aad u yar waaye oo ay lacag yar ku jirto. Marka waxaa rabaa inaan si wanaagsan u koriyo. Marka ugu horeysa horta istiraatiijiyadda waxaa setupka diyaarsanaysaa dabcan sida caadada ah. Kadibna sidaas marka aad suuqa ku galaysaa. Marka lotka waa very important, waa wax ugu muhiimsan oo suuqan khasaare ama faa'iido ku geli kara. Haddii marka lotka lot oo lagu talagalay haddaa isticmaalin, khasaaradeeda. Marka tusaale ahaan waa iibsanayaa gold, macnaha hadda waxaa ku galay lot aad u yar. Marka mar walba suuqa galaysid, start slow, tartiib ku gal, wax yar ku bilow marka hore tartiibka. Kadib markaa la qabsatay, aragtid inuu suuq ku wanaagsan yahay, yacni markaa lotka waa weyneysan kartaa. Laakiin all the time aniga waxaan kula talinaya inaad lot yar marka hore ku gashid. Marka insha Allah sidoo kale waxaan ku tusi doonaa sida loo manage gareeyo riskiga ayaan ku tusi doonaa.
Okay, marka haddana waxaan maaragtay aan sameysanaya markaan take profitka ayaa gashanaya, insha Allahu tacaala. Take profitkii waxaa ka dhiganayaa, okay, take profitkeyga intaas ayaa ka dhigtay. Laba dalabna waa ii furan yihiin oo 0.010. Accountka $200 ku jirta, ujeedaan, account cusub oo aan weli aan ku trade gareyn oo real ah. Marka insha Allah waa arkaynaa bal tradeyadan waxa ay ku dhamaadaan iyo halka ay ku dambeeyaan, insha Allah waan arki doonaa. Marka waxaa loo baahan yahay inaa ma aragtay lot macquul oo yar inaad ku gashid ayaa loo baahan yahay. Sida ujeeda, suuqa maaragtay wuxuu bilaabay inuu u dhaqaaqo jihada macnaha sellka. Yacni suuq waxaa rabaa dulqaad ayaa loo baahan yahay, inaad dulqaadatid. Isku soo laabasho wanaagsan, asxaabta. 3 maalin ayaa laga joogaa. Dabcan muuqaalkan waxaa dareeminaa waqti badan oo ku baxshay. Dabcan marar kala duwanaa duubay. Intaasna waxaa sugaya natiijada tradeyada ayaa sugayay. Marka hadda sida ujeedaan suuqa intaan ka faa'iidnay, akhyaarta, sida ujeedaan hadda setupkii ayaa diyaarsaday ku geli lahaay. Waxaa rabaa trade-ka inaan goor dhow aan uga galo sell, fursad sell ah. Waa dahabka waaye lacagtan. Waxa dhan waa ii diyaarsan yihiin, TP-ga macalaa, waxa dhan waa ii diyaarsan yihiin, insha Allah. Marka laakiin intaa horta sell u galo, marka hore waxaa rabaa inaan buy u galo oo yacni faa'iido degdeg aan ka sameeyo. Marka waxaan ku galayaa lot 0.02. Marka buy u galaya, laakiin waxaa rabaa inaan hadhow sell u galo. Marka hore buy u galaya, insha Allah. Boom, waa kaa trade-ki. Markaa sida ujeedeen wuxuu isii $1.60 oo maaragtay faa'iido ayaa ka. Marka close ayaa leeyahay, faa'iidada ka xiranaya. Markaan sida ujeeda, asxaabta, laptopkii ayaa jooga. Waxaa ii diyaarsan setupkii. Sida ujeedaan waxaa waa targetkeyga TP1 iyo TP2, labadaas ayaa targetkeyga waaye. Waxaa rabaa inaan galo, insha Allah. Sell ayaan u gali rabaa sida hore kuu sheegay. Marka waxaa imaanaya MT4 keyga oo mobileka, kabacdina trade-kani sidaas ayaa ku qaadanayaa, insha Allah. Marka lotka waxaa ku galaa mar walba 0.02. Sababta u galaya waxaa waa akoonka $200 ku jirta, ma garatay? Okay, marka halkan waxaa gelinaya take profit-keyga. Take profit-keyga waxaa waaye, sida aan ka war hayo, 1760 iyo 1776 waaye. Sidaas ayaa ka dhigtay dhibic lix dhibic 61. Okay, marka waxaa u gelayaa, insha Allah, sell ayaa u gelaya. Marka okay, wax walba markaa iska check garaysid, boom, sell ayaa taabanaysaa. Sidaas ayaa orderkii ku qaatay, insha Allah. Orderka hadda sida ayuu nagu furan yahay. Dabcan natiijada waxay noqotay halka ku dambeysana waa idinla wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala, isku soo laaban doonaa. Laakiin trade-kan hadda sidaas ayaa ku qaatay, durbadiiba faa'iido ayuu bilaabay. Maaragtay, gold waxaa ku jecla waxaa waa dhaqaaqa zaa'idka ayaa ku jeclaa all the time. Lacagta ugu badan 99% waxaan dhihi karaa gold ayaa ka trade, waa very volatile. Sidaas ayaan u jeclahay. Waa mahadsantahay. Marka isku wow, asxaab, saa ujeedaan $5 oo faa'iido ah ayuuna siiyey. Almost targetkeena waa ku dhow yahay, alxamdulilah. Laakiin sida ujeedaan mar kale suuqa waxaa u muujiyay inuu soo laabtay. Marka waana qayb ka mid ah tradingka. Waxaa dhacaysa marar badan in uu suuqa maaragtay uu soo laabto. Marka waxaa sameynaya stop losska, waxaa keensanaya entryga. Waxaa la sameeyaa risk free ayaa laga dhigaa trade-ka adigoo stop losska soo rarnayo. Marka taas waxay kaa saacidaysaa inaad trade kale aad sii gashid. Trade hataa soo laabto, yacni adiga khasaare ma gelaysid, ma fahantay? All right, marka trade-kii ayaa markaa stop losskiisa marka hore entry keenaynaa, insha Allah. Si lacagtan waaba soo laabanay, waa ogahay. Waxaa rabaa inay xabad minus aysan gelin oo aniga khasaare dhan la ii gelin, insha Allah. Marka entryga wuxuu ahaa 1780.6, 40. Intaas waaye entry-ga ah ka galay. Markaa modify ayaa leenahay, waana arkaynaa waxa dhaca, insha Allahu tacaala. Waa dabeecadaha suuqa ka mid tahay in mar suuqa mar uu faa'iido ku siiyo, kadibna uu kaala laabto, balse waxaa rabaa inaad controlshid. Ani sidaan ayaa u controlaa mar walbana, khasaarahayga aad u yaryahay, marar qaar xitaa khasaaro aad u fara badan lama kulmo. Marka suuqan saa ujeed almost wuu soo laabtay. Marka sidoo kale take profit-kana waxaa ku sameynaysaa, asigana waa soo raraysaa. Farsamadan waxaa loo yaqaanaa stop loss trailing ayaa la inaa stop losska ka dawadid. Marka 1767 ayaa ka dhigaynaa TP-gana, insha Allah, .10. Okay, markaa kadibna waxaa leedahay modify ayaa leedahay. So marka trade-kan wax hadda oo maaragta dhibaato iguma hayo, trade kale waa geli karaa. Hadduu soo laabto xataa minus ma gelinaya dahabka, insha Allah, waana arki doontaan, insha Allah. Marka qaabkan farsamadan waa farsamo casri ah u baahanta inaad isticmaasho. Marka haddii history ayagna trade-kii hadda maaragtay, waxa waaye halahan lacag aan sameyno waaye 3.36 weekan aan sameynay, account intaa korinay, ma fahantay? Okay, hadda waxaa u malaya inuu soo laaban doono. Taas marka waxay ahayd, walaalayaal, sida maaragtay trade-ka maaragtay loo u manage gareeyo. Aniga waxyaabaha ay tahay in la sameeyo, waxyaabaha aysan ahayn in la sameeyo ayaan uga hadlayay, iyo qaabka macnaha trade-ka aniga u manage gareeyo. Marka haddii aan soo koobo, marka insha Allah qodobadan ayaa marka gabagabadii iyo gunaanadkii, intaan qodob ayaa ku kori kartaa account forex ee lacag yar ku jirto. Qodob koowaad waxaa waaye waxaa isticmaashaa broker spreadkiisa uu aad u hooseeyo. Brokerka aad isticmaaleysid waa inuu commissionkiisa iyo spreadkiisa uu aad u hooseeyo. Waa tilaabada koowaad haddaad rabtid inaad account yar aad korisid. Spreadka waxaa waaye lacagta oo brokerka uu ku saaranayo markaad dalab furtid. Brokerka isku markiiba markaad dalab saa u furtid spread ayuu ku saaranaya. Spreadkaasi wuxuu ku saaranaya ama faa'iid ama khasaar, wax ka gala malaha. Almost asiga macnaha faa'iidadiisa wuu ku saaranaya. Weliba adigoona faa'iidin ayuu ku saaranaya spreadka. So marka waxaa kula talinaya inaad isticmaashid broker oo spreadkiisu zero oo yahay. Insha Allah linkiga waxaa idin dhigi doonaa brokerada isticmaalo oo spreadkooda dabcan aad iyo aad u hooseeyo, anina aan la dhacay. Insha Allah sidoo kalena linki brokerkaas waxaa idiin soo dhigi doonaa descriptionka, insha Allah halkaas kala soo dega, insha Allahu tacaala. Number two, qodobka labaad waxaa waaye ha gelin risk wax ka badan 2% lacagta kugu jirta account-kaaga ama ku trade gareynaysid. Qodobkan waa very important, waana inaadan risk gelin wax ka badan 1% ama 2%. Ma fahanti? Waa per trade. Waxaa sameyn kartaa trade-yadaada macnaha discipline ka dhigi kartaa, lot size yar, stop loss, take profit, risk reward ratio ayaa ku sameynaydaa. Risk reward ratio waxaa ka wadaa yacni for one every $1 oo macnaha suuqa risk gelisid waa in targetkaagu uu markaa laba jibaarkeeda uu yahay ama saddex jibaarkeeda. Tusaale ahaan $3, $4, $1 kastoo risk gelisid waa inaa $4, $3 suuqa uu yahay maaragta hadafkaaga. Qodobka saddexaad waxaa waaye, walaalayaal, maaragtay aa u baahan tahay inaad ogaatid, waxaa sameydaa stop loss trailing ama break even. Yacni qodobkan wuxuu la xiriiraa asigana risk management. Trade walba aad gashid waxaa sameydaa markuu 20 pip ama 30 pip ku dhaqaaqo ama take profit kaaga koowaad uu ku dhow yahay, stop losska entry kan isku markiiba. Marka entry keentid, sidaas ku wad, macnaha stop loss ka rar mar walba markuu in dhaqaaqaba suuqa mara stop loss ka dabar. Taas maaragtay riskiga yareynaysaa. Trade-ka aad ku jirtin waxay ka dhigaysaa risk free. Xataa lacala hadduu soo kala laabto, sida hadda arkayna muuqaalka qaybtii hore, suuqa soo kala wareego, yacni suuqa khasaare kaagama saaraya, adiga faa'iida ku jirta all the time. Marka taas chance xataa waxay kuu siinaysaa inaad trade kale aad gashid.
Oo markaa trade-kii kuu furnaa ma ahane, trade kale haddaa furtid, kaas aa furtay oo cusub oo kaliya ayaa risk kugu haynaya, ma garatay? Mid kale uu kuu furan yahay, laakiin wax risk oo kugu haya malaha, ma fahanti? Okay, qodobka kale ee ugu dambeeya waxaa waaye, waxaa ku xisaabsantaa percentage macquul ah. Suuqan percentage macquul ah laga raadiyo. Percentage-kaas wuxuu noqon karaa bishii inaad korisid accountka 5%, 10%. 5%, 10% ceeb ma aha inaad korisid account oo lacag yar ku jirto, $100, $200. Laakiin waxaa ceeb ah in accountkaas aad bishii isla bishaas aad qarxisid ayaa ceeb ah, adigoo risk badan qaadanaya oo maaragtay disciplined ah. Marka waxaan macnaha ganacsi ahaan aa laga rabaa inaad business dukaan aad leedahay oo kale inaad kasoo qaadid aa laga rabaa, oo ganacsi kuu furan oo kale. Ganacsi kuu furan oo kale maanta macnaha haddii tusaale ahaan aad dhahdid meel electronic aa furtay, waxaa keena mobeelo kala duwanaa keenay, mobeeladaas kala duwan, yacni $1000 iga baxday kaba soo qaad. 1000-kaas doolar haddaad dhahdid, yacni bisha kood waxaa rabaa inaan 1000-ka doolar soo wada celiyo, possible ma noqonayso. Yacni waa in tartiib tartiib ah wax ku wadid, insha Allah. Marka percentage macquulka kori, diin ahaanna ayada ku wanaagsan, maaragtay discipline waaye oo macnaha anshaxa. Asxaabta, lama rabo sida dhalinyarada isticmaasho 1xBet inaa maaragtay suuqa ugu qamaarto lama rabo, oo yacni waa lacagtaada hal mar aa weyneysa ama aa laba jibaarkeed aa helaysa, lama rabo qaabkaas. Ganacsi maaha qaas, waa qamaar waaye. Diin ahaanna ma fiicna, diinta Islaamka maaragtay uma wanaagsana. Diinta Islaamka waxay ogoshahay ganacsi lagu faa'iidi karo, lagu khasaari karo, laakiin qofka ma aragtay uu asiga manage gareyn karo riskiga, ma fahantay? Oo yacni in yaroo kamid ah lacagtiisa uu risk geli karo isagoo faa'iido raadinaya. Qaabkaas macnaha diintana way ogoshahay, disciplined waayana, waa qaab macnaha anshaxa ah. In the long run maaragtay muddo dheerna suuqa kugu sii hay karta. Marka ha dhegeysanin dadka ku dhahaya account macnaha $100 ah bishii $10 kaliya haddaad sameysid waa ku ceebeysantaa, meeshan waxba lagama helo. Qof saas ku dhahaya haddaa aragtid, waa qof aan maaragtay aan rabin yacni horumar ama maaragtay oo maaragtay rajo been ah ku nool. Marka percentage macquul lagu xisaabtamo. Intaas kusoo gabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.